Sheekh Cabdallah unbaa xalay ii sheegay, waxaad ka warrami doontaa simaat addaaciya annaajixa aw addaaci annaajix, tilmaamaha ama calaamadaha uu leeyahay ninka daaciga guulaystay. Runtii su-aasha isweydiinta le waxay tahay, guusha dee maxaa lagu qiyaasayaa? Ma dadka tirada badan lee raaca? Ma in dowladu qabsado? Yani maa miqyaasu najaax? Waayo dadku, qofku hadduu suuro najaaxa marka hore usii haysto, wixii aan suurada ahayn wuxuu arkayaa inaanay ahayn dacwa naajixa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay nebiye aakhiro iman doona iyadoo aan cidi la socon, mid qof la socdo, mid laba la socdo. Maxaynu ku tilmaamaynaa ambiyada dacwadoodii? Ma dacwa faashilaba mise waa dacwa naajixa? Idan ma huwa almiqyaas? Markaynu dhahno dacwaddani way guulaysatay, miqyaaska aynu ku qiimaynayno ama waxa aynu saarayno, instrumentku waa waxa ugu cajabta badan leh qoladan technologyga isticmaasha, oo haddaanad instrument aad wax ku qiyaasta haynin, waxaagu qiyaastiisa lama garan karo. Markaa dacwo naajixa markaynu dhahno, maxaynu ku qiyaasaynaa? Si kooban waxaan odhan karaa uun, daaciga naajixa waa kii raacay ambiyada sunnadoodii. Alambiyaa hum ducaat naajixa iyagunba ah, waayo waa dadkii Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inay dacwada tan xambaaraan. Nebi faashilina ma jiro. Ambiyadii Ilaahay soo diroo dhammi waa ambiyo wada guulaysatay. Haddaba maxaa markaynu idhaahno daaciga naajixa sifaadkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuunbay noqonaysaa bacdu sifaati alambiyaai fii kitaab illahi inaynu tilmaamno waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku sifeeyey ambiyadaasi, ile iyagaa ah qaadat lumma, iyagaa ah hoggaankii dhabta ahaa ee ummadda muslimiinta ah, iyagaa ah dadka najaaxooda uu Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramayo. Dhowr qodob oo markaa aan isku xidhnayn baan idin tilmaami doonaa. Qodobka koowaad aan odhan karnaa waxa weeyaan, ducaaddaasi ambiyada ah waxaa calaamad u ahaydee kow, dadka inay khaaliqooda ugu yeedhayeen, dadka cidda loogu yeedhayo inuu Rabbi ahaa subxaanahu wa tacaala, meel ka sokayso ay ummadda ugu baaqayeen inaanay jirin. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, isagoo Nebi Maxamed amraya calayhi salaatu wasalaam: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Kani waa jidkaygii, laakiin jidkan maxaa u calaamada? Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo intay raacdayba annagoo basiiro ku sugan dadka waxaanu ugu yeedhaynaa ila Allahi subxaana wa tacaala. Idan dadka meel ka sokaysa in lagu xidha maaha. Qofka muslimkii markuu dadka u yeedhayo, khilaafaa la soo celinaya iyo dowlad baa dhismanaysa, waxaas waa ahdaafi suqra. Asalku waxa weeyaan dadkan in loogu yeedho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyada waxa loo soo diray waxa weeyaan dadkan inay ugu yeedhaan adcuu ila Allah. "Udcuu ila sabiili rabbik" baa Ilaahay yidhi. "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah." Yaa ka war fiican baa Ilaahay yidhi ka dadka ugu yeedha Alle subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan leenahay awal sima min simaat ducaadda naajixa, calaamaadkooda koowaad waxa weeyaan dadka Ilaahay bay ugu yeedhayaan subxaanahu wa tacaala. Wax kaloo ay ugu dhawaaqayaan dadka ma jiro. Shayga labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan ay ducaaddaasi lahaayeen agtooda aakhira ka door mudnayd adduunka, oo aliithaaru bilaakhira cala addunya. Qur-aanka markaad eegto, Ilaahay nebiyada markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa nebi kastoo leh: "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah." Wax ajara idin weydiisan maayo. Nebi waliba waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa sidaa dadka ku dheh, wax ajara idin weydiisan maayo.
Dacwada najaaxeedu markaa wax muuqda qofku marka uu aakhira u tahay hadafkiisa, wax ka sokeeyo uu raadcaynaya marka aanay jirin, marka uu dacwadiisa uu u arkayaa abaalmarkeedu inuu yahay aakhiro inuu guulaysto, aakhiro inuu badbaado, naar inuu ka fogaado, janno inuu helo, markuu kaa yihi. Markaa nebi waliba fii suurati Shucaraa markaad akhrido, nebi waliba fattaquu llaha waatiicuun markuu yidhaahdo muxuu ku xigsiinayay? Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ila cala Allah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba athaaniya maxay ku salaysnayd ow la galay ansaartii? Ansaari way u timi iyagoo Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey maalinta aakhiraba. Waxay yidhaahdeen naraac, annagaa ku ilaalinayne, waxaanu naftayada iyo maalkayaga iyo ehelkayaga iyo dadkayaga saanu u difaacna si la mid ah ayaanu kuu difaacaynaa bay dhaha Ilaahay rasuulkiisiyo. Idan diintan baanu difaacaynaa bay leeyihiin. Markay taa aqbaleen ayay waxay idhaahdeen annana maxaanu leenahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam muu ku odhan aniga dabadaybaa madaxnimada qaadanaysaa, wasiiraa noqon doontaan, dowlad islaamiya oo lagu badhaadho oo barwaaqo badan baa heli doontaan, dowladdaa waxaan qaban doontaa, saasaa heli doontaa, waxa kuma odhan. Nimankan le naf iyo maalba waanu huraynaa, wuxuu ku yidhi walakum aljanna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen maxaanu leenahay annagu markaanu diintan u halganno ee ku ilaalinno, iyagoo garanaya weliba baycada markay gelayeen ay barhkood ba lahaayeen warbalukaadiya, hadda carab oo dhan baa meel qura idinkaga soo wada ridi doonta waranka oo waa laydinla wada dagaalami doonaa. Wixii iyaga loo ballan qaaday waa maxay? Waa walakum aljanna. Idan daaciga naajixa ahi waa daaci janno raadinaya. Daaciga naajixa ahi waa daaci ay adduunyada kala door bidan tahay ama ka mudan tahay adduunkiisu aakhiradiisu ay ka mudan tahay. Saa awgeed diinta faafinteeda hunguri laguma dalbo, xoolo laguma qaato. Hadday ku soo galaan waa walilaahi alxamd. Bale culammada badh baa waxay dhahdaan in guusha adduunka la gaadho oo dhami waa qayb ka mida qofka saalixa camalkiisiiyo loo soo horumariyey. Camalkaagii wax ka mida adduunka lagugu siiyey ayaa lagu tilmaamayay. Muxuu tilmaamayeen markii Muscab ibnu Cumayr uu dhintay ee uu shahaadada helay ee uu la waayey wax lagu kanfo, ee maradiisii marka madaxa la saarana caguhu muuqdaan, markaa cagaa loo saarana madaxu muuqdo, saxaabigii ka warramaya wuxuu lahaa dee iyagu waxay ahaayeen dad waxoodii oo dhan Ilaahay aakhiro oo ugu dibdhigay, muu soo gaadhin guushii muslimiinta ee dambe iyo saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen. Khanaa'im baa la helay, xoolaa la helay, alf alf markaad kutubta akhrido dhaxalku ka tegay hebelyo dhaxalku ka tegay waa millionaires. Alf alf waa milyanka, waayo af carabiga alf wax ka badani kuma jirin tirada ay carabtu taqaanay. Saa daraaddeed alf alf iyo alf alf la isdaba dhiga unbuu ahaan jiray. Milyaneerkani waa erayadan cusub ee inagu soo baxay, milyan iyo bilyanka iyo kuwa kale, af carabiga hore kuma jiro. Saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen, laakiin asalku kaa ma ahayn. Asalku wuxuu ahaa walakum aljanna. Sidaa awgeed ambiyadu aakhiray ka doorbidayeen adduunka. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii dadka oo dhan lagula dardaarmaya inay taa ahayd: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Taas baa Ilaahay yidhi ah aakhire in laga doorbido adduunka oo aakhiro dadka loo jiheeyo ayaa ah wixii la fi suxufi luula ahaa, suxufi Ibraahim wa Muusa. Nebiyadii horena wixii loo sheegay kaasuu ahaa. Idan ayuha alaxiba, daaciga naajixi waa ka miqyaaskiisu yahay waxaan maxana ajar ka helaya, waa ka miqyaaskiisu yahay Ilaahay raalli ma iga noqonaya.
Imka maqaayiis badan baa soo baxda oo cusub oo ah dadku inta uu dheef helayo maadiya ayuu ku xisaabtamaa. Dadku intuu dheef maadiya helayo ayuu ku xisaabtamaa. Waxaana laga yaabaa hadday aad dheefta maadigii noqoto waxa uu qof ku xisaabtamayo, ama se dadka aad diinta ugu yeedhaysa ay u arkaan inay shaqo kuu tahay, warkaagu dhegta xoogu geli maayo. Waayde nin xoogsanayaa lagu arkaa. Ninka xoogsanaya waa nin xoogsanayu, soo maaha? Wuxuu doonayaa ka xoogsanaya. Haddii loo arko diinta aad sheegaysaa in waxa ka dambeeya uu yahay xoogsi, imaam baad too mushaar baad ku qaadataa, macallin qur-aan baad too mushaar baad qaadataa, macallin jaamacadeed baad too mushaar baad, hadday dadku suuraddaa u arkaan, dee waxay u arkayaan nin shaqo shaqooyinka ka mida la qabanaya. Kama warramayno dee dadku ileen lama odhanayo baktinaya haddii aan cidiba wax siinaynin, haddaanu beytimaalba jirin, haddaan. Laakiin waxaa ka qurux badan qofku arsaaqdiisa inuu meel kale ka helayo, diintiisana uu sideeda u faafinayo. Taasaa waxay dadka dhagahooda ka geli og tahay markay u arkaan inaad luqmadaadu ku xidhan tahay. Walidaalik baa nebi waliba wuxuu dadka lalahaa beri ka noqo inaad waxba ka rabin. Ila marka la leeyahay qul dheh, Ilaahay markuu nebiga ku yidhaahdo wamaa asalukum calayhi min ajrin ku dheh marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan beri ka noqo oo dadka fahamsii waxba inaad adugu ka rabin waxooda, adduunkooda inaad rabin, madaxnimadooda inaad rabin, waxay dadku doonayaan oo dhan inaad ka doonin. Hadday dadku ku arkaan nin siyaasiyo kursi ku socdo inaad tahay, diintan aad waddo inaad kursiga ku doonayso, dee waxay agtooda aad la mid tahay kan kale ee siyaasiga dee isna kursiga raadinayo. Isagu keebaa xaq ku taagan iyo baabkaa ninkan eegi maayo, ee wuxuu ka dhex arkaa xuduuda nafsi inay meesha ku jirto, xadda nafsi oo dadku raadcaynaya inay meesha ku jirto. Idan waxaan leenahay dacwatul ambiyaa waxay caan ku ahayd inay aakhiro doorbidaysay. Dacwaadka muslimiinta dambe wadaanna intay dar alle u wadeenna xoog bay u socotaa. Markay xuduudda nafsigii soo gashana waaba laysku qabqabsadaa unoo murankaa bato una way dabacdaa. Markaanay xadka nafsiga lahayn bay ka xoog badan tahay marka ay leedahay alxuduud nafsiya. Qodobka saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan simaatu dacwati alambiyaa ee lahayd waa aliltizaam aw alqudwa alxasana. Intaanay dadka waxa u sheegin wuxuu iyagu ka muuqan jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, yay ugu sugantay? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxay ahaayeen dad fi sidq, fi taqwa, fi alcafw, fi alxilm, fi alraxma, fi alrifq. Yani waxaanaynu ku baaqayna dad iyaga ka muuqda, dad dulqaad badan oo cafis badan. Ma u malaynaysaa midkeen in lagu yidhi intii ambiyada lagu yidhi intaynu qur-aanka ka akhrino qura? Saaxirun aw majnuunun kadaabun muftar, waxa qur-aanka ku qoran ee nebi lagu yidhi in midkeen lagu yidhi ma u malaynaysaa? Mise haddii isha laynagu yaro gubo waa iscuncunnaa, hadduu wadaad kale kaa yara hadlo habeenkaa gami maysid, daaba mid ka fogay inuu kaa hadlee. Yani waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan qudwada xasanka ahi ama qudwadan aynu ka warramayno ama iltizaamkan aynu ka warramayno, waxan aynu dadka ugu yeedhaynaa, daaciga naajix waa ka isaga ka muuqato. Walidalik ba ambiyadu iyagoo dhiiggu ka da'ayay dadka u ducaynayeen, allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Xaadiistaa garanaysaa goortuu xadiidka leeyahy waa goorma? Waa goor nabarku ku yaallo. Adigu halkaas ka maray haddaad tidhaa allahuma akfir liqawmi fainahum qawmun laa yaclamuun, dee dhib kuguma hayso. Laakiin marka lagu tumo ma odhanaysaa? Su-aashu waa taa. Ilaa adigoo iska nabad qabo halkaa jooga haddaad tolkaa u ducayso dhib maaha, mashaakil la dareemi maysa. Laakiin markay ku tumaan ama kii kuugu xigay uu ku garaaco ama uu ku ceebeeyo ama uu wax kaa sheego, miyaad iscuncunaysaa mise waxaad leedahay allahuma akfir liqawmi, waa duulaan wax garanayna? Idan ambiyadu waxay ahaayeen waxan ay dadka ugu yeedhayaan Waxaanay dadka ugu yeedhayaan ayay waxay ku ahaayeen qudwa xasana, dad lagaga dayan karo. Ficilkooda wuxuu ka horreeyey qowlkooda. Taasaa waxay keensanaysay in la rumaysto waxaan inay dhab ka tahay, inaanay dan kale ka lahayn. Soo marka hore maynan odhan aakhira ku xoog badnayd? Marka labaadna wixii markuu isaga ka muuqdo waxay arkayaan inuu ficilkoodu dhab ka yahay. Marka saadiqiin bay ahaayeen, sidqi kullu, Ilaahayna u run sheega, khalqigana u run sheega. Dad cabsida Ilaahay ka muuqata bay ahaayeen, dad naxariista iyo rifqiga. Ahlu Sunna waxay yidhaahdaan wuxuu caan ku ahaa waa arxamu khalqi illaahi likhalqi illaahi bay ahaayeen bay yidhahdaan, halka ay tawaa'ifta kale lagu tuhmayey inay ahaayeen dad dadka dhiba oo ama laaya ama mashaakil u geysta ama kan u geysta. Daa'ifatu Ahlu Sunna waxay ku caanbaxday waa kaa inay ahaayeen dad naxariista iyo rifqiga ku caana oo umamkoo dhamme iyaga hoostooda ku nool yihiin. Dawaa'ifta kale laguma hoos noolaan jirin. Xataa maanta dawaa'ifta yaryar ee Kristanka ka soo hadhay waa kuwii caalamulislaami un joogay. Waxa ka dambeeyey waa wixii soo baxay Brotestanka gadaashi, mucaaradiinta qoladii la odhan jiray qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey meelahaas wixii soo baxay. Ama tawaa'if الnasaara alqadiima waa intaan caalamulislaami joogta. Tawaa'if alyahuudi alqadiima waa kuwii caalamulislaami joogay, waayo iyagaa hadda dadka u naxariista, dad lagu dhex noolaan karo iyagoo laga mabda' gadisan yahay muslimka caan ku ahaa. Ama Catholic bay ahaayeen iyo Orthodox, labaduba wixii aan iyaga ahayn way gumaadi jireen, way xaaqi jireen. Idan waxaan leenahay dacwadii ambiyadu waxay caanka ku ahayd sidqi iyo taqwa, xilmi iyo cafwi, rifqi iyo raxma iyo wixii la mida. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waa aayaad aynu akhrino, laakiin ficlan xaqiiqadaa ma dhadhaminaa? Nolosheenna ma ka mid tahay? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa ugu dhawaaqaysaan waxaydan idinba yeelaynin ama samaynaynin? Ayuha alaxiba, dee raggani waa raggii jaamacaadkaan malaynayaa, waa uun idin kor ka xaadinaya, laakiin waxbaan idin xasuusinaya. Daaciga naajixa waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah baynu leenahay, haddaynu nidhi adduun ma aha waxaad u baahan tahay, waxa lagu yaqaano waxa weeyaan zaad badan inuu sito. Daaciga zaadkiisu waa maxay? Sahay badan. Safarku wuu dheeryahay, waa mashaqa, sahay baad u baahan tahay. Daaciga naajixa ay sahaydan waa kii wata. Ilaahay nebigiisa markuu dirayay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. War kan isdadayow baa la yidhi, kan isduuduubayow, kac oo dig. Laakiin waxaa loogu xigsiiyey: warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kula hadihi alaayaat waxay tilmaamayaan zaad qaado, wixii uu zaadka ka dhigan lahaa. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila. War culus baa lagu dhiibayaa baa la yidhi, laakiin maxaa laga horraysiiyey? Warkaa culus ninka raba inuu qaadaa zaadkan waa inuu wataa. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maxaa lagu yidhi? Fircoon qabta, innahu taqa. Ilaahay baa u sheegay inuu qooqay Fircoon. Waa nin Ilaahay qooqiisa tilmaamay. Fircoonkaa qooqay u taga baa la yidhi. Oo maxaa zaad looga dhigay? Walaa taniya fii dikri baa Ilaahay yidhi. Walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalina baa Ilaahay yidhi. Innanii asmacu wa ara. Zaadku wataa waa kaa muraaqabat ullaahi wa dikri, inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo o arkayo, iyo inuu xidhiidhkuu la leeyahay Alle subxaana wa tacaala inuu bato. Hada huwa zaad. Zaadkaasi hadduu kugu yaraado wax kalaa dayday. Dacwadu lacag bay u baahantahay. Nebi Maxamed ba lacag buu watay markuu yimi, shilin ma haysan. Socankaa maaha, taarikhda kuma wada akhrino.
Waxaa laga yaabaa in la yidhaha dacwadu lacag bay u baahanto, dacwadu kabay u baahanto, dacwadu kab war dacwadu dad iimaanlay u baahanto, Ilaahay xuskiisu ku badan yahay. Dacwadani dad aakhiro rumaysan bay u baahan tahay oo aakhiro ku weyntaho adduunku qiimo weynaanu agtooda ku lahayn. Kuwa hadday heshay soconaysaa. Ama hadduu noqdo project iyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca kani wuxuu u baahan yahay intaasoo dhaqaaluu u baahan yahay, intaasoo hay-adood buu u baahan yahay, intaasoo kanuu u baahan yahay, waa iska mashaariicdii dunawiga ahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii muu odhanin dhaqaalaan idin siinaya ee dhaqaalaha qaato, dadku waa idin raacaya. Lama odhanin dowladnimaa laydiin dhiibaya, dowladnimadaa qaato, dadka sanduleeya. Waxaa lagu yidhi zaadkiinu waa kan. Zaad ma rabtaan? Ilaahay ku xidhmo. Zaadkiinu waa Ilaahay ku xidhmo, zaadka rasmiga ahi. Wax kan adduunka bidhbidhkiisu waa iska mataacu dunya, waa waxa laga yaaba hadduu ku soo galan inuu mararka qaarkood wax kuu fudaydiyo, mararka qaarkoodna inuu fitno kugu noqdoba. Waxyaabaha dunawiga ay labadaba way noqdaan. Inuu fitnaba kugu noqdona waa la arkaa, inuu nolosha badh kuu fudaydiyana waa dhici kartaa. Amaa zaadka rasmigee la hubo inuu waxtar yahay, xaquu wax ka tariyey tan iyo todobaba. Waxa uu waxtar ka yahay aakhirada loo socdo, wuxuu kaloo waxtar ka yahay adduunkan aynu joogno. Marka waxay leenahay daaciga naajixa ah waa ka zaadkiisa garanaya, aan meel kale ku ambanin, xoolo iyo magac iyo zaad kale raadine, zaadkiisu garanaya. Sifaadka daaciga naajixa lagu yaqaano waxaa ka mida bay yidhaahdaan xubu lkhayri linnaasi watafaani fi lmabda. Waa qof dadka khayrka la jecel. Casrigan dambe waxaaba iska badan dad dadku inay kufaan jecel. Markuu hebel karaarka weydaarto farxayo leh, kiyaa uu hebel ahaana maantu ka dhacay. Halkaad ka muslimka ka gaalka intuu soo islaamo farxi lahayd, muslimka sii wanaagsanaada farxi lahayd, inaad ku faraxdo muslimka kufa ama muslimka dhibi gaadho waa mashaakil cusub. Asalku waxa weeyaan xubu lkhayri linnaas, dadka inaad khayrka la jeclaato, iyo watafani fi lmabda, mabda'aaga inaad ku milantid, ku dhammaatid. Culamaa suufiya maxay odhan jireen? Alfanaau fi illaah. Kutubu suufiya ma akhrideen? Qofka waxaynu ka rabnaa alfanaau fi lmabda fi lislaam, diintiisa inuu noqdo qof ku dhammo. Laba qisaan idiin tilmaamayaa wada taqaaniin. Qisada Nebi Yuusuf, waa la soo dulmiyey, walaaladii baa dulmiyey, dulmigaasi addoonsi buu keenay, gabadh baa sii dulmiday, boqor baa sii dulmiyey, xabsaa la geeyey, xabsigii sanawaad buu ku jiray. Qof caadiya haddaynu qiimayno waxaynu odhan lahaa qofkaasi waa qof ciil u dhammaaday, qof nolosha intuu soo socdo o dhan la dhibayay. Waa qofka caadiga ee bini aadamka waxaynu odhan lahayn ciil halkii u dambaysuu taagan yahay. Waa qof aad odhan karto malaa hadduu aargoosan karo si unbuu u aargoosan lahaa. Isagoo sidaasay u yimaadeen kuwii wax u geystay oo ay weliba hortiisa ku caayayeen, in yasriq faqad saraqa akhun lah. Kuwaa wuu iska cafiyey. Waxaa laga yaabaa kuwa inaad tidhaahda waa walaaladiiyo dee ilmo nebina way ahaayeenoo dad muslim oo wuu iska cafiyey. Gaaladii xidhatay muxuu ka yeelay? Kuwaa igaba daayo. Gaaladii xidhatay oo baahan baa u timi oo riyo wadata. Boqorkiioo le riyadaha lasoo fasiro. Kii ilaabay waa kii riyada la soo cararay yidhi aanan garanaya. Markuu badhaana ku jiray muu xasuusnayn, laakiin boqorku markuu sheegu garta waa la soo cararo. Yuusuf uu la yimi. Yuusuf cilmu ru'a Ilaahay baa baray. Wuxuu gartay 15 sano caynkaasi inay soo socdaan. Wuxuu gartay haddaan khitadkaasi la degin in la baaba'ayo. Maysidhi horgaala waa kuwii ku dhibay, ha madhaane, hadda u aamu. Haddaba intaasoo qura waxbaba ha u geysane, iska aamu, waar iga taga hordoodhe, waxba idin fasiri maaye. Maxaa dhici lahaa hadduu waxba fasiri waayo?
Waxaynu sawiraynaa un in abaartu dadka gab ka siin lahayd, dad iyo xoolaba inaan waxba noolaadeen. Laakiin muu odhanine, wuxuu tijaabiyey ummaddaasi sidii ay u badbaadi lahayd. Waa xubu lkhayri linnaas. Wuxuu tijaabiyey dadkaasi sidii ay u badbaadi lahaayeen iyagoo gaala ah. Markaasuu u sheegay: 7 sano caynkaa yeela, wixii aa beerataan qaabkaa u kaydiya, wixii aa cunaysaan uun ka goosta, waxaa kale sumbuladiisa u daaya, saa u kaydiya. 7 sano abaaraa ku xigi doona, toddobadaa abaartee dambe ayaa cuni doontaan, kadibna sanad barwaaqaabaa idinku xigi doona. Idan waa khayru dad la jecelyahay. Qisada labaadaan idin tilmaamaya waa mu'minu suuratu Yaasiin. Meel saddex rasuul laga diiday buu yimi oo weliba soo cararay, saa Ilaahay ka warramaya: wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ninkaasi xilkuu dareemaya waa xil diimeed iyo aakhiro. Muu is odhanin war saddex nabaa la diiday, adugu xaggaad ku socotaa? Adugu meel saddex rasuul lagu diiday ma dacwaan ka sheegaya ma odhan lahay? Mise waxaad odhanaysaa Abu Cismaan baa jooga magaalada, dee dacwadu waa socotaa? Saxiixa maaha. Saddex rasuul meel laga diiday buu yimi, dabeetana wuxuu leeyahay war diinta qaata oo raaca oo caynkan yeela oo kan yeela. Way dileen isagiina. Ilaahay wuxuu inooga warramay markuu dhintay ee aakhiro tegay siduu u fakerayay. Cid ka soo warrami kartaa ma jirto Alle mooyaane. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa markii ninkanay dhintay aakhiro qabtay sidii uu fakerayay. Yaa layta qawmii, muxuu leeyahay, yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Alla jeclaan lahaayee buu leeyahay tolkey inay gartaan waxa Alla nimco isiiya caynkan oo ay da islaamaan buu ayuu warwaray. Gaalkii dilay buu wuxuu u warwarayaa Ilaahu yaa fahamsiiye waxanoo nimco ah, way iyaguna islaami lahaayeen. Innaga dee ciilkunba inugu badane male waxaan odhan lahayn godkaa laydinku cadaab, ifkaa laydinku cadaab baan soo odhan lahayn sooma. Yacni wuxuu u fekerayay isagoo dhintay kaasuu khayrka la jeclaa. Idan qofka daaciga mukhliska ahi waa qofkaasi dadka la jecel maxay? Khayrka la jecel. Qodobka lixaadaan tilmaamaya waxa weeyaan sifada daaciga rasmiga ee ambiyadaas ku sifoobaysay waa alcilmu walikhlaas, aqoon iyo daacad. Aqoontu waxay tartaa laba shay baan odhan karaaba. Markaynu ka nimaadno cibaadadaadi iyo diinkaaga iyo waxaagii de inay kuugu asaxayso, iyadu dee mabdi aad ku dhawaaqaysaya, laakiin min baabi dacwa baynu ka warramaynaa waxay kugu korto. Waxaa ka mid ah hiqatu nnaasi bik, dadku inay kalsooni ku qabaan waxanaad sheegayso. Waxaa laga yaabaa adigu inaad kelmad xaqa sheegto, laakiin cidiba aanay dhegaysanin. Isla intii aad tidhi Sheekh Cismaan Cali Xuseen hadduu yidhahdaa in la qaato, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Sheekh Cismaanna sheekhnimay ka rumaysan yihin, adna sheekh baana kuu rumaysnay. Idan waa hiqatu nnaas, kalsooni. Kalsoonida maxaa beeray? Aqoontaa beerta. Dadku qofku markuu noqdo dadku cid ay ku kalsoon yihiin, warkiisa way dhegaysanayaan. Laakiin marka aanay kugu kalsoonayn, wiil yaroo ku buuqaya unbay ku arkayaan. Walidaalik ayaa waxay leenahay aqoonta waxay tartaa weedhaadu inay kalsooni dadku ku qabi karaan. Waxay kaloo tartaa dee inaad adiguna awlawiyaadka garan karto, dadka maxaad u horraysiin kartaa. Marka dhallinyaradii mar qura dadkaba diinta u xambaari buu isdhaa ha wada qaadaane, mar qura ma wada qaadi karayaan. Idan waxay ku baraysaa aqoonta rasmiga ahi maxaad kala horraysiinaysaa, muxuu u baahan yahay inaad maanta u sheegto, muxuuse u baahan yahay inaad berri u sheegto, maxaa ku sugi kara, maxaan ku sugi karaynin, muxuu yahay qofkan bukaankiisu. Ninka dhakhtarka ahi, dhakhtarba dhakhtarku ka cilmi badan yaynu doonanaa, waayo waxaan leenahay wuxuu fahmi karaa dawadu soo dhoweyn karaa. Laakiin ka kale waxaa laga yaaba inuu dhowr tijaabo ku geliyo, bal kiniinkan soo cun, aad ku soo noqoto, oo haddana kaa bedelo mid kale kuu qoro, aad ku soo noqoto.
Laakiin haddaad kalsooni badan ku qabto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ka koowaadee uu ku siiyaba inaad ku bogsato. Idan aqoontu markay si fiican kuu raasukhdo, waxay keensanaysaa inaad garan karto qofka dawooyinka loo horraysiinaya kuwayt. Ikhlaaskuna waxa uu camalku midho ka dhaliya. Ikhlaasku camalku maxay midho ka dhaliya? Ikhlaasku markaynu soo duudubna waxa weeya waxaanoo Ilaahay dartii aad u qabato, waxaanoo markaad qabanayso aanad ku xisaabtamin xuduudda nafsiga ah ama aanay naftaadu dheef ku yeelanin. Tusaalayaal kooban aan ku siiyo. Dadka quluubtoodu Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa cidduu hidaayada la rabo hanuuninaya. Adigu ma kala garanaysid. Adiga waxa habboone ku saarin waxa weeyaan camalkaaga inaad mukhlis ka tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad hadda yaraysanaysaa inuu yahay waxa rasmiga Ilaahay midhaa ka dhalinayo. Wiil yarood hadda Qur-aan isaga dhigtay, adigu ina yaroo muslimaad Qur-aanka u dhigaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa kaa gacantiisa in Ilaahay dunidaba ku bedelo. Waxaa dhici karta kaasi kuu u dhigay, kuu u sii dhigay, kuwa wowa shanaad ugu yahay in Ilaahay gacantiisa ku bedelo. Haddaad adigu quusato oo tidhaahdo midhaba ma dhalanayaan, wadna wadna waxba kama dhalanayaan, war adigu goorta wax dhalanayaan ma ogid, goorta wax faafayaan garan maysid. Ma aha xilligaad nooshay inay wax faafaan. Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigay muxuu islahaa baad u malaynaysaa? Imaamu Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigayay ama qalinka u toosinayay ama kutubtii bilowga ahaa uu bilaabay, dee inan yaroo muslim oo wuxu dhigay unbuu arkayay, socankaa maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi ajarkiisii dhuranayo ilaa maantada tan. Bukhaari kii wuxu dhigay maxaad u malaynaysaa? Inan yaroo muslim unbuu ahaa un Bukhaari oo u yimi, isagu Bukhaaru noqon doonaa isma lahayn. Laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi malaa mukhlisiin ka ahaayeen wixii ay dhigayeen. Ilaahay baa markaa midhahan ka dhaliyey. Adigu markaa dacwadaada ha ku xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaagan un ha ku xisaabtamin. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay, war waxa soo baxay aduu garan maysid. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qofoo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakharaba. Hal mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Shaafici kale ka dhigo ama imaam kale ka dhiga inuu kaaga fadli bato kunkii qof aad wax u dhigaysay kaloo dhan. Inta kale inay cilmigoodu iyaga la dhinteen una la baaba'een, waxba raadba ka hadhin. Waxaan leenahay marka camalkuna shaygaaguu macno u yeelayaa, ikhlaaskuna waa camalkuu muthmir ka dhiga, waa waxa midhaha ka dhalinaya camalka aad qabanayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war marnaba ha quusanine, camal sameeya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'minkuba way arki baa Ilaahay yidhi. Waalmu'minuun ama kuwa jooga ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki baa la yidhi waxaa camal shaqaynaysaa. Ilaahay caalimu lghaybi washahaadana waad u noqon, waxaad samaysatana wuu kaaga warramay baa Ilaahay leeyahy. Fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wakhtigii lay qabtay waa iska dhow yaan filaya. Waxaan ku gabagabaynayaa qadiyad farsamo ah oo ku saabsan casri waliba wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa wasaa'ishu tawqiifi maaha inta badan, wasaa'ishu waa wax isbedela, waayo bini aadamka noloshiisu way tatawurtaa, meel qudha ma taagna, meel qudha ma taagna. See daraaddeed waxaa habboon idinkuna inaad barataan alwasaa'il alxadiitha ee bini aadamka loo qanciyo ama wax loogu sheego ama wax looga dhaadhiciyo. Wax waliba waa fan. Fanku maaha dee kan Soomaalidu ay sheegtee heestaa kama warramayo. Kalimat alfan fi luga alcarabiya Fanka waxaa la waxa technique u baahan. Maalan alطabaakha waa fan, socankaa maaha? Qiyaadatu sayaara waa fan, waa wax la barto. Ka warran haddaan intaan fadhiisto idhaahdo beriska isku dhexkariska ah, beris iyo basal iyo hilib iyo tamaandho iyo intaasaa la isku dara, intaa haddaad isku darto ma u malaynaysa inuu iska dhexkaris maxaan soo baxayo, mise khituu u baahan yahay? Goormaa la khasaasilaa, goormaa lagu shubaa, goormaa imise daqiiqadood baa loo daayaa, goormaa basasha lagu daraa, goormaa hilibka lagu daraa? Waa fanni. Ka warran gaadhiga haddaan ku idhahdo gaadhigu theory kuu dhigo, theory-yadan meelaha lagu dhigo, calaamadahaasi waddooyinkay ku yaalliin, saasaa loo kaxeeya gaadhiga. Markaad fuushee koowaad geerka wankaa la geeyaa, geeru kow baa la geliyaa, clutch-kaa laga soo yaro dhaqaaqa, saliiddaa la siiyaa, isaa darawal ma ku noqonaysaa baad u malaynaysaa haddii gaadhi lagu dhiibo? Yani wax kasta waxay u baahan yihiin markaa tadriib. Idan markaa culumtiina dhammaysataan, tadriibkana gala, inaad farsamo barato ah bini aadamka saa loola hadlo, dadka waaweyn, dadka yaryar, markaad war caadiya sheegayso, markaad khudbad jimce sheegayso, marka aad daris caadiya akhrinayso, marka aad qof fardiya iskala hadlaysa u sheekaynayso, waxaa laga yaabaa mid waliba inay ka kale ka gedisantay. Markaad muxaadaro akhriyayso, wax waliba inay waxa kale ka gedisan yihiin baa laga yaaba. Ka warran haddaad intaad caamays hortaagto tidhaahdo waan wacdinayaa, dabeetana aad muqadamada ka bilowdo kelimadan iyo luqada Carbeed waxay ku tahay iyo qawaamiistu waxay dhigtay iyo caamadu maxay kaa garan doontaa? Yani waxaa laga yaabaa inaad akademiga sidii ahayd ee jaamacadda wax looga dhigi jiray inaad u waddo, laakiin dee caamo marka lala hadlaya halkaa lagama bilaabo. Idan wax waliba waa fan u baahan inaad tadriibkiisa baratee. Mar haddaa camalka rabtaan inaad qabataan, tadriibaadkiisana qaata. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala.